Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dimuqraadiyiinta ee Puntland oo kaashanaysa hay-adda muhaajiriinta caalamiga ah ee adduunka ee IOM ayaa dadkan dib ugu celisay dalkooda, waxaana tiri ahaan lagu sheegay 43 qof oo u dhashay dalka Etoobiya. Dadka la celiyey ayaa iskood u codsaday inay dib ugu laabtaan waddankoodii kadib muddo ay ku sugnaayeen Boosaaso. Dadkan waxaa garoonka diyaaradaha Boosaaso kusoo gootiyey mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo hay-adda IOM ee dhinaca socdaalka. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Maxamed Cali Nuur Jubbo, oo ka hadlaya garoonka markii dadkan lagu soo gootinayey, ayaa waxa uu sheegay in dadkan ay mareen hanaanka diiwaangelinta dib u celinta muhaajiriinta caalamiga, isagoo sheegay inay isbuuc kasta u qorshaysan tahay inay dib u celiyaan ilaa 50 qof.
Dadkaasu waxay dhan yihiin tiradooda maanta la dhoofiyey 43 qof, laakiinse waxaa asbuuc walbaba noo qorshaysan in la dhoofiyo tiro ilaa iyo 50 qof ah, si ay ilaa iyo 253 qof oo la rajistar gareeyey dib loogu celiyo dalka Etoobiya. Hawshaan iyadaa waxaa iska kaashaday Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo IOM oo dhinaca dib u celinta iyo dib u dejinta dadkaas nagala qayb qaadatay, nagalana shaqaynayso. Waa arrinkan waa arrin muddo dheer la waday, lagana wada shaqaynayey Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo IOM.
Sidoo kale waxaa halkaas isaguna ku sugnaa madaxa hay-adda muhaajiriinta caalamiga ah ee IOM, Master Weria, oo ka hadlay ahmiyadda ay leedahay qorshaha lagu celinayo dadka muhaajiriinta ah ee dib ugu laabanaya waddankoodii.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan arko koox qaxootiya oo nugul lagana amabixinaya garoonka Boosaaso. Waxaan si dhaba ugu mahadcelinayaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi hanaanka taageeradooda dhabta ah. Tani waa war cajiib ah, taasoo aan arkayno dib u celinta soo galootiga mudan. Aad baad u mahadsan tahay taageerada aad bixiseen.
So, Mr. DG, thank you so much for the support provided. Thank you.
Dadkan ayaa wejiyadooda laga dareemayay inay ku qanacsan yihiin inay dib ugu laabtaan waddankooda, iyaga oo taageero ka helaya xukuumadda Puntland iyo hay-adda socdaalka ee IOM. Dad gaaraya 34,549 qof ayaa la aaminsan yahay inay Puntland gudaha usoo galeen sanadkii 2018, kuwaas oo ah muhaajiriin u dhashay dalka Etoobiya. Dadkaasi ayaa 27.5% waxaa la sheegay inay yihiin dumar, halka 72.5% ay ahaayeen rag. Welina waxaa socda tiro muhaajiriina oo safar dhinaca dhulka kusoo gelaya magaalada Boosaaso ee xeebta ku taalla. Yuusuf Cabdishire, wararka telefishinka raadiga SBC, Boosaaso.